Ahlan wasahlan. Waxa weeyaan waa British Somaliland Diaspora oo idinkala soo hadlaysa Toronto oo doonaysa inay salaanto dadka Somaliland diasporadeeda iyo dadka Somaliland joogaba iyo Hadhwanaag News inay salaanto doonaysaa. Marka British Somaliland Diaspora waxay sheegaysaa, number one, inay take over garaysay foreign policygii Somaliland and waxyaabaha recently dhacaynana ay waxaa yihiin. Number two, inay tahay interestka Somaliland in qayb foreign policyga Somaliland ka mid ah ay British Somaliland Diaspora la wareegto, isla markaana governmentka Somaliland iyo officeka presidencygu ay habboon tahay inay la soo xidhiidhaan British Somaliland Diaspora, si markaana arrintan take overka foreign policyga la sameeyey ay u dhacdo siyaabo, ma garanaysaa, proper ah oo coordination leh, especially in markaa Somaliland state amba governmentka Somaliland uu odhan karo marka wax la weydiiyo in haddaa wax laga weydiiyo in dadka British Somaliland diasporagu ay contact cid la sameeyeen, inay dadkaasi entitled u yihiin opinionkooga. Intaasunbaa laga rabaa iyo coordination, meaning inuu la soo galo, ma garanaysaa, inuu in contact la sameeyo British Somaliland diaspora. Waxaa kaloo la sheegayaa in gender equality-gu waa very important. Marka in constitution lagu daro waa important weeyaan, because waxyaabaha British Somaliland diaspora adduunyada kala hadashay waxaasaa ka mid ah. Waxaa kaloo important in looga baahan yahay British, maxay ahayd, Somaliland inay adduunyada ku faafiso nidaamka dimuqraadiyadeed. That's very important. Jiritaanka Somaliland waa inuu ku xidhnaadaa waxa loo yaqaano the spread of democracy in the world. Waxaa kasoo lagu xigsiinayaa Somaliland inay kusoo noqoto statuskeygii ahaa British Somaliland oo English laga dhigo first language oo af Somaliland aanu noqon first language. That's very important as well. Waxaa lagu sii xigsiinayaa that Somaliland is part of the civilized world wax loo yaqaano, qaybna kama aha organism amba organization ka soo horjeeda universal human right, ma garanaysaa, in waxa loo yaqaano universal human right kama soo horjees wax ka soo horjeeda organism amba, maxay ahayday, urur amba whatever, Jaamacadda Carabta noqon kartaa, inkas anything ka soo horjeeda human right, ma garanaysa, waxa universal human right-ka Somaliland qayb kama noqon karto. Somaliland waxay qayb ka tahay universal waxa la dhahdo civilized worldka ayay qayb ka tahay. Somaliland should seek membership of NATO. Arrintaasina waa important in Somaliland ay, ma garanaysaa, raadiso inay qayb ka noqoto NATO. Waxaa kaloo importana Somaliland inaanay yeeli karin wax deal ah amba wax mashruuc amba business amba port la iibiyo waxaankaasa oo aan interest u lahayn shicibka Somaliland. Somaliland waxaasoo kale inaanay qaadan yaa important ah. Waxaa kaloo aan sheegaynaa in Somaliland sovereign right-keegu aanu ahayn wax negotiable ah, wax wada hadal laga geli karo, kuna xidhnayn wax Soomaaliya la dhahdo kuma xidhnaa. Somaliland waa British Somaliland, sovereign right-keyguna waa sovereign right ay right u leedahay. Beesha caalamkuna way og tahay, British Somaliland diaspora baana una u sheegtay. Sidaa ku ogaada. Waxaa kaloo jirta Somaliland should prepare itself to review its constitution. Waa inay dastuurkayga dib u check garaysaa, in dastuurkayga dib ugu yar noqotaa si dastuurkayga uga dhigto dastuur la jaan qaadi kara civilized worldka waxa loo yaqaano. Waxaa lagu sii xigsiinayaa inay Somaliland qaadato full democratic, ma garanaysaa, system, iska kana fogaato wax compromise garayn karaa in self sustaining democratic systemka, wax khalkhal gelin kara democratic systemka waa inay iskaga fogaato weeyaan. It's like waxaan loo yaqaano in corruption iyo waxankaas amba qabiil iyo waxankaas, inay iskaga yara fogaato waa fiican, oo ina qaadato full democratic system si ay qayb uga noqoto civilized worldka ay kusoo birto. Waxaa lagu dambaysiinayaa Somaliland to defend its territorial integrity, dhulkayga integrity, dhulkayga, ma garanaysaa, inay si fiican u difaacdo, wax kastoo ay qaadatana ay samayso, including drastic action waxa loo yaqaano, wax khatara inay samayn karto. Haddii xitaa wax khatarna ay samayso, in civilized worldku uu garab istaagayo, oon annagu u sheegnay civilized worldka inay Somaliland wax drastic ka qaadan karto haddaa xuduudeeda lagu soo doonto. That's it.